Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo ku soo jeeda gudaha caasimada Muqdisho, munaasabada lagu shaacinayo ceelal shidaal oo markaasi laga helay gudaha badda Soomaaliya uu ka qayb galayo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba wadamada caalamku ay isho ku hayaan. Waxyaabaa kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Firdhiye oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana Ciro iyo Siciidani kadib markii uu sheegay inay uga shireen magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya dagaal toosa oo lagu qaado SSC Khaatumo. Waxaanu idinla wadaagi doonaa Firdhiye oo afka furtay banaankana keenay sirar cusub. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo hadda ka soconaya Shabeellada Dhexe, Macawisleyda oo jilbaha u aasay Al-Shabaab. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeya xogaha dhaqdhaqaaqee halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno wararka laga helayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya iyo safaaradda waddanka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso habmaamuus sare oo markaasi lagu casuumayo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la tilmaamayo inuu ku soo jeedo gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa inuu ka qayb galayo munaasabad ka dhacaysa gudaha dekada caasimada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, islamarkaana ku wargeliyey in guud ahaanba uu kasoo qayb galo furitaanka munaasabadda ceelshidaalyada laga helay gudaha Soomaaliya. Markabka ka shaqaynaya arrintaasi ayaa la tilmaamaya inuu kusoo xiranayo gudaha magaalada caasimadda, gaar ahaan marsada magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi laga shaqaynayay saacadii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa la tilmaamayaa in si weyn tallaabadani ay isugu fahmeen. Erdogan ayaa qudhiisa la tilmaamayaa in tani uu aqbalay, islamarkaana toddobaadyada soo aadan ay maangal tahay in Erdogan uu kasoo dego gudaha caasimada Muqdisho si uu uga qayb galo munaasabada lagu shaacinayo ceelshidaalyada laga helay gudaha badda Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynaysay, dowladda Turkiguna ay ku howlanayd. Markabka sahminta shidaalka ka waday biyaha Soomaaliya ayaa ku soo xiranaya gudaha caasimada, gaar ahaan marsada magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in munaasabad kooban halkaasi looga qabanayo, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Erdogan, madaxweynaha waddankaasi Turkiga, uu imanaya gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana munaasabada ka dhacaysa gudaha dekada caasimada Muqdisho markaasi uu ka qaybgalayo. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo weyn oo markaasi ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Erdogan ayaa gudaha dalka ugu dambeysay tan iyo 2011-kii kadib abaarihii dalka ka dhacay oo uu soo booqday dalka, waxaana la tilmaamayaa in mar kale uu kusoo wajahan yahay gudaha caasimada Muqdisho si mar kale uu uga qayb galo gudaha caasimada Muqdisho munaasabad kooban oo lagu qabanayo, taasi oo lagu shaacinayo guud ahaanba ceelshidaaleeda laga helay badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi inay tahay mid guul ah oo markaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Marmii ugu dambeeya dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa qorshe lagu casuumayo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si uu uga qayb noqdo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi lagu shaacinayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigayso ceelshidaalyada laga helay gudaha badda Soomaaliya ka gadaal wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay gacanta ku hayso. Waxaana la tilmaamayaa in xogahaasi markii la helay kadib dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay in guud ahaanba loo waco madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si uu guud ahaanba uga qayb galo munaasabada lagu shaacinayo markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay ceelal shidaal oo markaasi laga qodayo gudaha badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysa oo shidaal ay ka qodato gudaha baddeeda, waxaana la tilmaamaya waa markii ugu horreysay oo dal Soomaaliyeed laga xaqiijiyo in shidaal uu ku jiro, wixii ka horreeyana ay ahaayeen waxa iska dhalanteeda. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Turkigu ay tallaabadan si weyn uga shaqaysay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in si weyn ay uga mahdinayso xukuumadda waddankaasi Ankara, waxaana la tilmaamayaa in si weyn muddooyinkii ugu dambeeya saaxiibaha ay u hayeen labada dowladood ayna ka shaqaynayeen umuuro dhowra oo markaasi ku geedaaman in labada dowladoodba ay si weyn uga wada shaqeeyaan dhaqdhaqaaqyada milatari ee markaasi ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Turkigu waxa uu ka caawinaya dowladda federaalka Soomaaliya tababarada dhinaca ciidanka iyo Sidoo kale dagaalka ka dhanka ee argagixisada, waxaana uu u gacangeliyay guud ahaanba hub iyo saanad ciidan. Markan ayaa la tilmaamaya Turkigu inuu guud ahaanba ka shaqaynayo arrimaha shidaal baarista dowladda Soomaaliya, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ku noqon karta qani haddii markaasi laga gudo deenta Turkiga uu ku yeelanayo, ka gadaal markii la sheegay in guud ahaanba dowladda Turkigu qarashaad aad u tiro badan ay uga baxayaan qorshaha shidaal qodista dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sooga tallaabada xigta ee qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Firdhiya ayaa ku dhawaaqa tallaabo culus oo ka dhana dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa kale uu qaaday tallaabooyin culus oo markaasi lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqiyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ka wadaan gudaha xadka ay wadaagaan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo kasoo muuqday shir jaraa'id islamarkaana uu muuqday inuu si weyn u caraysan yahay ayaa ku dhawaaqay hadallo markaasi culus oo markaasi uga digayo labada dhinac ee ay daris wadaagga yihiin wa Somaliland iyo Puntland. Waxa uu hoosta ka xariiqay in SSC Khaatumo ay tahay dowlad markaasi madax bannaan kana tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, markana aan loo qaatayn ahayn tallaabooyinka iyo shirarka ka soconaya magaalada Nairobi ay isku bahaysanayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tallaabooyin culus oo militari oo ay isaga caabinayaan heshiis weliba uu markaasi lagu gaara gudaha Nairobi oo looga shaqaynayo in xasarad looga olooso gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Firdhiye uu u muuqday inuu aad u xanaaqsan yahay ayaa la tilmaamaya inuu qaadayo tallaabooyin culus oo markaasi ka dhana SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya Siciidan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro inay ku shireen inuu weerar laba geesooda lagu qaado guud ahaanba SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay muuqato islamarkaana oog laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari oo markaasi ciidamada Somaliland ay halkaasi ka wadaan kadib amar xoogan oo ay heleen. Dhanka kale, deegaan lagu magacaabo Shaxda ayaa la tilmaamaya isagana uu Highland ka tirsan in ciidama uu soo dhigay Siciidani, halkaasina dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka jiraan. Waxay u muuqanaysaa in la qorsheeyo dagaal laba geesooda oo markaasi lagu qaadayo SSC Khaatumo islamarkaana looga qaadayo deegaanadeeda. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay ka warheshay dowladda federaalka Soomaaliya ayna qaadayso tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi ka dhana SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa banaanka keenay siro iyo markaasi xogo markaasi Siciidani uu la wadaagay dhigiisa Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey dhinacyada dhex marayay, waxaana banaanka uu keenay tallaabooyin culus oo markaasi ay qorsheynayeen, kuwaasi oo u muuqanaya hagardaamooyin culus oo markaasi loo geysanaya SSC Khaatumo. Khaatumo waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday in markaan aanan loo baahnayn in laga shaqeeyo arrimo fidna abuuri kara, ayna tahay in xilligan la mariyo marinka ugu habboon ee markaasi looga shaqayn karo sidii amni iyo xasilooni looga wada noolaan lahaa, diris wanaagna looga wada shaqayn lahaa, ayuu yidhi hadalkiisa mar uu sii hadlayay. Sidoo kale Firdhiye waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid dagaal wax looga qaadayo, haddii dagaal la yimaadano ay qaadi doonaan tallaabooyin culus, ayna haystaan hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah, dowladda federaalkuna ay garab ka helayaan. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka dhex xaluusan Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Markana dagaal culus ayaa hadda ka soconaya Shabeellada Dhexe. Macawisleyda deegaanka ayaa la tilmaamaya inay jilbaha u aaseen Al-Shabaab islamarkaana lagu laayay shabaabkii ugu badnaa deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal marmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan ay fuudda isu dareen ciidamo markaasi ka amar qaata shabaabku, islamarkaana siyaabooyin kala duwan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ugu waday iyo ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay xoogeysatay maalmihii ugu dambeeyey kadib shabaabka oo deegaana dhowra qabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi nabadiidku ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Dowladda ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay qaado dagaalka madambeesa oo lagu xuraynayo Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud iyo deegaano kale oo nabadiidku ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan arrintaasi looga shaqaynayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa iyadoo qudhiida inay ku howlan tahay islamarkaana ay ka shaqaynayso dagaalka madambeysa uu markaasi deegaanadaasi lagu wajahayo islamarkaana gacanta cadowga looga saarayo. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markan loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin culus oo markaasi nabadiidka looga saarayo deegaanada ay uga dhuumaalaysanayaan dalka. Waxaana uu sheegay inay qorsheynayaan dagaalka madambeysa oo looga saarayo degmooyin iyo deegaano yar oo markaasi ay dalka uga sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka shaqaynaysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo shabaabka looga saarayo deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in markan shabaabku ay qaadayaan tallaabooyin culus kadib markii la sheegay In ay ka heleen caawimaadyo wadamo ka tirsan kuwa beesha caalamka, kuwaasi oo si toos ah u hubaynayo Al-Shabaabka dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Lama soo oga tallaabadan iyo guud ahaanba qorshaha uga degan dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abeeraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.